Qaar ka mid a dadka maqalka naafada ka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta banaanbax ka dhigay magaalada Burco, waxaanay cabasho xooggan ka muujiyeen miisaaniyadda 2023 ee ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, iyagoo dadweynahani ku andacooday in haba yaraatee aanay jirin wax qoonda ah oo golaha wakiilada Somaliland ay ugu dareen dadka maqalka naafada ka ah miisaaniyadda 2023. Dadweynaha maanta banaanbaxa dhigayay ayaa codsaday in dadka maqalka naafada ka ah la siiyo xuquuqda ay xaqa u leeyihiin.
Waxaan u baahannahay maanta xuquuqdayadii aanu xaqa u lahayn. Mudanayaal, mudanayaal, maanta waa adduunyo, berrina waa aakhira. Waxaa iman doonta maalin aan waxba laysu qabanaynin, aakhirana waa lagu kulmi doonaa. Markaa ka fiirsho oo ka qiro, inaad ka qirataa wanaagsan. Dadka masaakiinta xoolahooda aad ka qabto, inaad wax u qabataan baan doonaynaa. Annagu waxqabad baan u baahanay iyo horumar.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.